Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya, gaar ahaan waxa aynu si gaar ah ugu eegi doonaa waxyaabaha lagu xasuusan doono ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo 28-kii bishan xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkaasi loo magacaabay 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, waxa uuna muddo 2 sano ku dhow xilkaasi uu hayay. Ra-iisul wasaare Roble ayaa intii xilkaasi uu hayay waxa uu la kulmay caqabado fara badan, guulana waa uu gaadhay. Bal waxaan si toos ama si gaar ah ugu eegi doonaa qodobkan waxyaabaha lagu xasuusto Maxamed Xuseen Rooble intii uu xilka hayay, maadaama hadda xilkii ama xafiiskii uu baneeyey. Waxaa dhinaca bidix fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah, wadhow.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Waa tegay oo xilkii waa baneeyey.
waa tegey.
Waxa uu ka mid noqonaya ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya ee dalka soo maray. Maxaa si gaar ah loogu xasuusan doonaa, maadaama uu kusoo hagaagay xilli khilaafaad iyo caqabado ay hareeyeen Soomaaliya oo arrimihii doorashooyinka la xiriiray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble marka isaga la fiirinayo, waxyaalaha lagu xasuusanayo waxaa kow ka noqonaya inuu maaragtay to badbaadiyey dowladnimada dalka Soomaaliya iyo in Soomaaliya gacmo khaldan ay si khaldan ugu dhacdo. Waxaa la dhihi karaa hogaamiye qunyar socda, heludiina, horu socda, inta badan mawaaqifta iyo go'aamada siyaasiga ah ee uu qaato aan ka leexanin. Marka hogaamiye naftiisa iyo wakhtigiisaba dalka u huray oo la dhihi karo isaga oon xil iyo xoolo iyo xisaab gaara midna ka doonaynin u guntaday siduu dalkiisa iyo dowladnimadiisa u badbaadin lahaa, laguna tilmaami karo Soomaaligii yani hadda kolley ugu macquulsanaa taariikhda casriga ah ee Soomaalida marka laga hadlayo, waa hogaamiyihii naftiisa u huray dalkiisa. Wakaasaa.
Taa marka laga soo, laakiin dad badan baa jira oo dhaliilo kala duwan u jeedinaya, oo waxaa lagu eedeynayaa xitaa khilaafaadkii arrimaha doorashooyinka isjiidkan oo qayb ka ahaa, oo isagu laftirkiisa uu rabitaan gooniyaha lahaayoo waxa weye dagaal ula galay madaxweynihii soo magacaabay ee meesha keenay, oo muddo weliba waqti ku bixiyey inuu mucaaradkii la saftay oo waxa weeye uu la dhinac noqday. Eedo kala duwan baa isaga laftirkiisa loo jeedinayay, oo laftirkiisu inuu rabitaan gooniyaha lahaa, xildhibaanada markii la dooranayo kale dad gooniyaha u watay, dad gooniyahana uu dagaal kula jiray, oo maaragtay waxa weeye uu aada uga soo horjeeday inay soo galaan maaragtay xilalkaasi. Marka bal ka waran dhinaca iyada marka la eego?
De horta qof kastoo bini aadana waxa weeyaan shar iyo khayrba waa leeyahay. Kuwa hadda adigu aad ka hadlayso ee sharkiisa, dhinaca sharkiisa jiray, waxa weeyaan kuwa iyaga naftarkooda xaggiisa khayr uga imaan hayay ma ahayn, oo labadooduba waxa weye laba dhinacoo dagaalamaya yay ahaayeen. Marka dee raggii ay ishayeen ee talada dalka sidan ha la yeelo iyo ma ahe sidan ha la yeelo yaa maaragtay te laysku hayay. War dalka nabad ha loo daayo, dowladduna ha noqoto dowlad dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyadoo maaragtay te lagu maamulo ee aan looga faa'iidaysanin. Qaabkaasaa isaga inta badan ujeedka iyo hadafka uu leeyahay ay ahayd. Qoladii marka ay ishayeen eed ka shanqarisayna, qolo danahooda gaarka iyagu wata oo aan dan dowlad Soomaaliyeed iyo dan dal Soomaaliyeed iyo dana shacab Soomaaliyeed midnaba aan ka turjumaynin, laakiin iyagu keliya rabitaankooda ka turjumaya yay ahaayeen. Oo dee dad badan baa hadda, dad badan oo cabursanaa yaa hadlay oo xaqiiqda ka hadlay. Maaha waxaan anigu ama eedaynayo ama aan iska sheegayo ma aha. Kuwii shalay la safnaa colkii ka soo horjeeday Rooble yaale waan cabursanayn oo cunaha nalagu dheganaa. Anugu cid cunaha ku dheganay dee ma garanayo. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaan qaran ahaa, mas-uuliyiin kale oo badan baa ka mid ahaa. Hadda kuwa waraysiyaa socda ay kaga hadlayaan wixii ay kala soo kulmeen maamulkii iyagu ay la shaqaynayeen. Annaga marka dadkaa u qaban mayna dhinaca kale, laakiin markii si dhaba loo fiiriyo, wax laysku haya talada dalkay ahayd. Ma jirin yacni dana gaara iyo wax gaara oo ay isugu yimaadeen. Taladii dalka la isugu yimid. Taladii dalka markii la isugu yimid, waa la ogaa mawaaqiftii uu qaatay Muqdisho oo xabadi ka dhici lahayd ama ka dhacdayba 24-kii ilaa 22-kii bishii Abriil, maxaan ku idhahdaa to iyo 24-kii ilaa 26-kii 2021-kii, waa kii, maxaan ku idhahdaa to, Rooble intuu naftiisa garab ka saartay dhammaan ciidamadii Badbaado Qaran ee dhufaysyada ku jiray, mid walba koox waliba dhufayska ku jirtay intuu ugu tegey yidhi guura. Heshiis 12 qodob ka koobnaa waa tii la gaadhay. Heshiiskii dhinacii mucaaradka waa uu ka fulay, dhinacii dowladda laakiin kamana fulin oo kama hirgelin. Ciidankii iyaga markii dambe waa tii la bartilmaameedsaday. Waxaa xilligaa wixii ka bilowday yaa waxaa u bilowday markaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble, yacni xaqiiqooyin iyo waaqac dhab ah oo ay tahay inuu ku wajaho siyaasaddii waalayd ee xilligaa jirtay ee Soomaaliya ee nintooxsiga ku dhisnayd. Marka dee nintooxsigiina aakhirkii waa lagu kala tegay. Wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u adag. Wixii maalinkaa ka bilowda, saacadba saacadda ka dambaysa, ilaa 15-kii May la isla soo gaadhay, waxaa weeyaan daqiiqadba daqiiqadda ay ka dambaysay ka darayd. Meel roomba mayna lahayn, laakiin may rogatay unbaa ka dhacday markii dambe.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Aad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, markaan eegno intii uu xilka hayay, eedaha loo jeedinaya xitaa Soomaaliya bay ka baxsanaayeen oo Kenya ay soo gelayeen. Waxaa jira siyaasiyiin iyo dad Soomaaliyeed oo waddankan waxuu ka soo jeeda oo la sheegay in uu u adeegsaday sirdoonka Kenya, mararka dadka qaar ay ku eedeynayaan, ama in uu dad burcada u adeegsaday, uu lacag ku bixiyey, inkastoo ay eedo loo jeedinaya oo aan xaqiiqda aan haynin. Laakiin sida Professor Cabdiwahaab oo kale, waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu lacag ku bixiyey in isaga la kharajiyo, laakiin xagga Ilaahay ka noqon weyday. Hadduu nin Soomaaliya oo dhab ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Soomaalinimadu dhab ka tahay, maxaa ku kalifi karaa oo ku xambaari karaa is leedahay in shakhsi Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo wadankan ku nool inuu dhaqaalo ku bixiyo in maarata la kharijiyo?
Anigu warkaas waa maqlaa horta, oo markii si dhaba loo fiiriyana Professor Cabdiwahaab dhib baa gaadhay, waana maaragtay to ka xunnahay, laakiin dee Cabdiwahaab dagaalku qayb ka ahaa ka isaga ninka la yidhaahdo ukaadi, ninka la yidhaahdo Rooble oo jooga Muqdisho yaa Nairobi igu dilahayeyna dhaga dameeraad lagu maqal baan leenahay taa.
Laakiin dee
Soo ma garan? Dagaalkii uu shalay meesha cidlada ah kaga qaaday ninka la yidhaahdo Professor Cabdiwahaab iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo reer Kenya ah, anigu inuu qayb ka yahay kii un baan u arkaya, sababtoo ah caddaymaha uu sheegayna waxa uu ku maaragtay waa kuwii Fahad Yaasiin uu sheegay. Marka Fahad iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab iyo siyaasiyiin badan oo kale oo Soomaaliyeed oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar aan ahayn oo Kenya ahoo, maxaan ku idhahdaa, qaarkoodna ay laga yaababa inay xilal hayaan, kuwana aysan haynin, oo siyaasiyiina, waxa weeyaan dhinac bay la safnaayeen. Haddii marka tii allaba ay timid oo dhibaata ku dhacday Cabdiwahaab, Rooble ii geystay caqligal ma aha. Dhibaato kale oon Rooble ahayn adduunka waa ka jirtaa, dhib kale oo aan Roob la geysanin adduunka waa ka dhici karaa. Marka ninkii Farmaajo meesha ka eriyey maxaan ku idhaha anna isagaa idilahayay, taasi caqligal ma aha oo suuragal ma aha. Waxa weeyaan marka qofku haddii uu dhib u geystay, dariiq loo maray leedahay iyo waddo loo maro. Professor Cabdiwahaab reer buu ka dhashay, ninkana reer buu ka dhashay. Soomaalidana muhiimadeedu waa reero weeye. Wax kasta oo laba Soomaaliya dhex mara way adag tahay si maxkamad iyo sharci loogu kala maaragtay baxo. Haddii sharci iyo maxkamad laysla aadana, dee waaba kaaf iyo kala dheer. Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Xamar jooga yaa Nairobi budhcad hawsha u taallaa ka badan. Laba wiil ama saddex wiil oo la siiyo shilimaan loo soo diro, hawsha ra-iisul wasaaraha u taala. Ra-iisul wasaaruhu qof meel hadduu cid dilayo, muxuu u dili waayey kuwii la dagaalamayay ee Xamar joogay? Ma waxa aysan dhihin kuwii Xamar joogay ee hebella lahaa ee la yaqaanay ee 24-ka saac warbaahinta hortaagnaa, haddana ay goob walba isugu imaanayeen, waxayna dhihin miyuu yidhi? Hadduu Rooble cid dilayo, kuwii Xamar joogay buu dili lahaa. Cid gacmaha ka haysayna ma jirin oon alle ka ahayn. Wakhtigeediina wuu haystay, tasiilaadkeediina wuu haystay, wiilal gacan fudud oo uu dirsan karana way garbahiisay taagnaayeen. Soo aan garan? Marka kuwii Xamar muuna dilina, anuu idilay, sabab anuu ma garan kara sababtaas.
Laakiin Cabdiwahaab xitaa wuxuu sheegay inuu erge u diray ra-iisul wasaaraha.
Baa khalad bay ahayd taasu.
Taas khalad. Erge ma ahayn waxaas. Erge ma ahayn, erge ma ahayn.
Maxay ahayd?
Ergada Soomaalida waa la yaqaanaa. Ergada markaad ergoonayso dariiqi la maray iyo waddo la maray leedahay. Laakiin nin isagiiba iska socdo qaraab tegay haddaad dhahdo hebel hebel warkaa iiga gee, erge ma aha taasu. Taasu taas wey.
Waa tahay. Maxamed Xuseen Roble marka hadda maadaama uu noqonayo ra-iisul wasaarihii hore oo muddana uu xilka hayay, maxaa ka xusi karaa bal caqabadihii uu la kulmay intii uu xilka hayay?
Caqabadihii uu la kulmay waynu ka soo hadalnay. Dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee doorashooyinka ka dhacay wada caqabad bay ahaayeen. Waxaa ugu sii darayd Hirshabeelle meesha la yidhaahdo, gaar ahaan tii Beledweyne ka dhacday yaa ugu darayd, oo dee dhinacyo loolamahayay ahaayeen. Waxyaalo fara badan baa ka dhacay. Waxaa lagu waayey dad badan oo qaali ah oo bulshada qiimo u lahaa yaa lagu waayey, oo ku dhowaad 100 qof oo Soomaali ah oo wax dembiyaho ay galabsadeen aysan jirin yaa doorashadaa u dhintay. Dadkii ku baxay Allah u naxariistaan leenahay, ehladoodiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble waxa weeyaan 22 bilood markii laga gooyo, maxaanku idhaahdaa, to 6 bilood maxaa soo hadhaya? 14 bilood baa soo hadhaysa miya? Waxaan sheegay 16 bilood baa soo hadhaysa. 16 bilood oo wada musbaar iyo qodax iyo caqabaduhu soo maray, dalka kala soo gudbay, isagoo meel walba murxay oo gacmihii murxeen oo cagihii murxeen oo meel u badbaaday aysan jirin. Ra-iisul wasaarihii u horreeyay wuxuu ahaa wiil yaroo askari intuu banaanka soo istaagay uu yidhahda waa tuug. Soo ma garan wixii yacni uu soo maray. 10 goor ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday, maxaan ku idhahdaa, laga xayuubiyey wax alaaliya wixii uu lahaa oo dhan, ee xafiiskiina laga xidhay, ee xoogga ku furtay buu ahaa. Nin waxa weeyaan taariikh adag oo khadhaadh oo laakiin dahabi ah dalkan iyo dadkan ku leh. Ra-iisul wasaare marka Maxamed Xuseen Rooble wax kaloo u qaban karna ma laha annaga, xilna uma magacaabi karno, xoolana ma siin karno, laakiin waxaan leenahay mahadsanid shaqadii inaad naftaadii noo soo hurtay, inaad dalkaagii badbaadisay, inaad booskii Cabdulaahi Ciise aad 62 sano ka hor Soomaali aad u gashay oo aad mar kale qarannimadii Soomaaliya aad dhidibada u taagtay. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay.
Waa isaga oon siyaasadda hore ugu jirin oo aan xildhibaan soo noqonin, wasiir soo noqonin,
Tusbixiisa yarkaa iska wata.
Oo iska shacab ahaa oo meelahaas hay'ada iskala shaqeynayo, in inta wasaare loo magacaabo haddana caqabada intaa la-eg uu Soomaaliya oo uu maarata uu wajahay uu ka gudbiyo oo uu ugu dambeyn doorasho si nabadgelyaha u dhacdo oo dalkii hadda uu leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare cusub Maxay muujinaysaa?
iyo baarlamaan.
Isaga maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay waa taariikh dahabiya oo qof Soomaaliya oo inkiri karaahi aysan jirin. Dal haadaa dhacaya oo dadka hogaaminayana meelay u wadaan iyo meelay ka keeneen midna aysan garanaynin. Maxaan ku dhahay, dal laga dhigay wadaa dugaag oo dadkii iswada cunayo ayaa la yidhi maamulo mas-uul u noqo. Doorashadii loo dhiibay ee ahayd inuu qabta haddana lagula diriray. Waxaa marka kuu soo baxaya wixii meesha yaallay iyo nidaamkii dawliga ahaa ama meesha wixii ka jiray maxay ahaayeen?
Aad iyo aad.
Koox burcadahay ahaayeen ma dowlad bay ahayd? Nidaamka Soomaaliya lagu hogaaminayay xaggee ka shidaal qaadanayay? Adduunka dowladuhu way isku wada xidhan yihiin, xaggee ka shidaal qaadanayay? Asmara iyo Addis Ababa ma ahaayeen kuwo u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed in hogaankeedu uu halkaasi maaragtay to farta uu ka soo daarto? Wixii oo dhan marka aad marka isu geyso, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa kuu muuqanaya shakhsiga uu yahay qof alle ku xidhan marka koowaad oo hawsha uu qabanayana daacad ka ahaa, dan gaarana aan ku wadanin. 200 oo weji oo dagaal oo kala nooca oo dibad iyo gudaba isku xidhanna maaragtay lagala hortegay, oo ugu dambeyntiina daacadnimadii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo geesinimadii iyo kartidii iyo dulqaadkii uu muujiyey buundadii adkayd dalkiisii kala gudbay, bannaanka geeyey, gaadhsiiyey heer intay Soomaaliya isu timaado, iyadu isdoorato, waxay rabtaba ha isku doorate wax ka soo dhexbaxaan, fagaare loo dhan yahay laysku maaragtay to doortay, lagu kala baxay, halkaas wax uun Soomaaliya heshiis ku tahay soo saaray. Qof uga horreeyey oo Soomaaliya anigu ma garanayo, qof uga dambayn doonana Ilaahay baa garanaya.
Aad iyo aad.
Markii isticmaarkii 60-kii gobolladii koonfureed iyo waqooyi markay heshiinayeen gacantaa lagu hayay.
Wax la soo dhisay oo waqooyi loo soo dhisay iyo wax la dhisay oo koonfur loo dhisay yaa isu yimid. Soomaadan garan?
Aad iyo
Wax tala Soomaaliyeed ka soo dhex baxay ma ahayn. 3 sano oo meel ku gaadha yaa la sameeyey oo doorasho lagu gaadhayay, kadib baa doorasho la galay. Laakiin labada system ee ama labadii gobol ee isku biiray, sistamyadii mustacmarka, dadkii uu soo carbiyey ee uu soo barbaariyey ee uu soo dhisay ee uu ka soo dhigay wax yaa isku biiray oo shab is yidhi. Laakiin kani zero kasi zero zero minus, yani maxaan ku dhahay, 100 percentage wax ka badan yay Soomaalidu dhulka ku jirtay. Sideedabana nidaam dawligana Soomaaliya kamaba jirinba. Labadii sane ugu dambeysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nidaam dawliga kama jirin. Nooc waxaa ka jiray nin tooxsiyo, nin walowba taagtaa, nin walowba tabartaa, waxay gacantaadu kuu goyso aad qaadan karto. Laakiin ugu dambeyntii waxaan leenahay mar kale mahadsanid.
Waa su-aasha ugu dambeysa. Dabcan waad ammaantay ra-iisul wasaaruhu, shaqo fiican
Ma amaanin, ma amaan, waxba ma amaana anugu.
Madamaal shaqo fiican buu qabtaa tiri.
Ha, waa wixii aan ii muuqday uun.
Dadka aragti Dadka aragti duwanna way jiraan oo dhaliilo badan u haya.
Zaaid.
Intaa marka laga soo tago, maadaama adigu aad shaqo fiican uu qabtay, ma ku talin lahayd in bal nidaamka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay hogaamiyaan in uu qayb ka noqdo, ugu yaraan xitaa safiir loo magacaabo?
Dad baa aaminsan ba in lagu janno galahayo. Maya, kuma taliyo. Waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa shaatigiisa ha u caddaado. Hadduu tala iga yeelayo, xilkii waa wareejiyey, goob Soomaaliya oo dhan joogtuu ku wareejiyey. Iyadoo aanay jirin madaxweyne iyo maxaan ku idhaha dad iyo wax uun isgarab yaacaya ayna jirin, yuu yimid ninkii meesha loo magacaabay, uu yidhi warkaalay oo meesha igala wareeg. Waxaan dhihi lahaa marka ayr Nairobidaadi iska imow ama Meesha ahaa makhaayadahaaga ayr iska shido.
Hotelkaaga yaraana shaha ka cab. Aad iyo aad.
4 sano ka dambe ayr adoo shaatigaagu cad yahay oo ka maydhay wixii ku soo maray oo dhan, bal markii maaragtay insha Allahu teendhada lagu qaban mahaye, meesha doorashada lagu qaban doono madaxtinimada halkaa iska xaadiri.
Marka madaxweynuhu isu sharax.
Ha, laakiin hadda dhihi mayo. Hadda rag baa meesha haysta, wuu ku simay isagu, timekiisii wuu soo qaatay, wuu soo dhammaystay. Shaatigaaga caddayso, qoladana hadday kaa maarmi waayaanna dhowrkii biloodba mar u tag. Laakiin hadda kuwan wuxuu ka aqabto, sababtoo iyagaba caqabad isku noqonay oo markii la shaqo bilaabo waxa weeyaan waa howluhu way iska fara badanayaan. Marka ayar makhaayadihiisa iska shito, iska joogo, waa muwaadin Soomaaliyeed. Hadduu dalkiisa ku noolaanayo iyo hadduu dibadda aadayaba isagay u taallaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa halkaa hadda ay joogto tareenka kaga hadh.
Aad iyo aad.
Oo kaasaa.
Marka siyaasadda kusii jirin.
Ha kusii jirin, ha 4 sano oo horta nifaasa. Asaga hadda wuxuu u baahan yahay nasasho.
Inuu soo nasto.
Ha, nasasho u baahan yahay, isku buuqii iyo dee 2 sano ninaan seexanin oo intaa xarbi ku jiray oo jin iyo insi wuxuu la dirirahaya aan la garanaynin yaa maaragta iyuu ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa iris ka soo naso, markaad soo dhammaysato nasashadaada 4 sano kadib adoo fresh ah, maskax cusub iyo caqli caafimaad qaba iyo hogaamin cusub iyo talo cusub, waana rajaynayaa xilligaa iyada ah xataa inaan lala tartami doonin oo uu noqon doono keligii musharax.
Aad baa mahadsan.
Sababtoo ah waxbaa laga arkay. Waayo muwaadin Soomaalida waxyaalaha lagu yaqaanay, qof kasta oo Soomaaliya markuu xil qabto wuxuu isku dayaa inuu xil kale uga sii gudbo. Isagoo xilkii ra-iisul wasaare, isagoo jaaniskii haysta, fursado badan haysta, yuusan haysanin yani maaragtay fursado la dhihi karo madaxweynuhu ku noqon karaa, laakiin fursado uu ugu yaraan afartii nin ee ugu dambeysay ama labadii ugu dambeysay uu kaga mid noqon karay yuu heli karay, oo taladiina isagaa gacanta ku hayay, dhaqaalihiina isagaa gacanta ku hayay, doorashadiina isagaa gacanta ku hayay. Waxana waa la iska qorqoran hayay moogta, dad badan buu qoran lahaa.
Aad iyo
Axmed Madoobe iyo Denina aan wada qoran uu dhehi lahaa iisoo qora. Marka fursado badan baa jiray, laakiin kamuuna faa'iidaysanine. Anigu xildoon ma ihi, xaldoon baan ahay buu yidhi, oo dalkayga iyo dadkaygaan doonayaa inaan maaragtay xal. Marka waxaan leeyahay mar kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed usoo duceeye, isagana u duceeye, kuwa hadda meesha yimidna u duceeye. Mar kale isagana waxaan leenahay mahadsanid, waa ku mahadsantahay taladii iyo hawshii wanaagsaneed ee dalkaaga iyo dadkaaga usoo qabatay. Waa la shukri cala alwaajib.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama inta badan ayna Soomaalidu mahadcelinta ku fiicnayn, annagu isaga mahadcelinaynaa.
Aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.